Munaasabadan oo lagu taageerayey xildhibaan Maxamuud Axmed Baafo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada London, waxaana dadweynihii ka soo qayb galay ay sheegeen in si weyn ay ugu faraxsan yihiin in xildhibaan Maxamuud Axmed Baafo uu ka mid noqday baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in ay taageerayaan in uu ka mid noqday xilligan xildhibaanada lagada rajada qabo in ay wax ka bedelaan arrimaha dalka Soomaaliya.
Waa mahadsantihiin sida wacan aad uga soo qayb gasheen caawa kulankan aan iskugu imaanay, islamarkaana aan ugu duceynayno uguna hambalyeynayno walaalkeena Maxamuud Axmed Maxamed Baafo oo ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ka soo qayb galo farxadda hambalyada loo sameynayo walaalkeen Maxamuud Axmed Baafe oo aan saaxiibo nahay. Waxaa kaloon aada u soo xasuustay aabbihii Axmed Baafo aan soo wada shaqaynaynay, anagoo isagoo ah maamulaha betroolka ee gobolka Baay inaan soo wada shaqaynay. Anna waxaan ku kalsoonahay inuu xildhibaanka ka soo bixi karo, aqoontan u leeyahay inuu ka soo bixi karo kaalintiisa iyo si mid ka sii fiican inuu ka soo bixi karo.
Aanu afkiina ku hadlahaya Maxamuud Axmed Baafo. Sida loo sheegay, reer Baafo guud ahaan waa dad caan ah oo la yaqaan Soomaaliya, runtii taariikh wanaagsana ku leh. Dad la yaqaanaa jiro taariikh xun lagu yaqaan, laakiin waa dad taariikh fiican lagu yaqaano.
11aad waxaan leenahay waa nin karti leh, aqoonna iska leh, garan karana baarlamaankan 11aad markuu soo galo adduunkan isbeddelka maanta ka socda oo ah mid kii hore ka beddelan ayaa imaan doona, nin la jaan qaadi kara inuu yahay iyaan horta meeshaan ka caddaynaya anigu.
Iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu soo dhoweyno, xaflad u dhigno, u ducayno, la talinno, wax u sheegno, wax ka celinno walaalkana xildhibaanka aad wada taqaaniin, Maxamuud Axmed Almulaqab Baafa.
Marti sharafta kasoo qayb gasha xafladan ballaaran oo aan kusoo dhaweyneyno kuna xuseyno xildhibaankeena Maxamuud Axmed Maxamed Baafo oo degaan doorashadiisa ay ahayd Koonfur Galbeed Baraawe. Waxaanan mahad u celinaa dhammaan marti sharafta inta fadhiso ee rag iyo dumarba leh.
Oo ku faraxsanaa ilmo Baafe waa dad asal ah, maguuraan ah, la yaqiinay noloshoodii oo dhan. Ilaahay waxaan ugu baryaa xilkiisa inuu Ilaahay la guto, faatixadana u mara.
Wana fariinteedu waxay tahay toos waxay ugu socotaa xildhibaanada la doortay ee sharafta leh, noocaa doonta ku soo gal baarlamaanka, laakiin caawa waxaa ku hor yaalla mas-uuliyad weyn. 20 milyan oo Soomaaliyeed oo dibadaha ku nool iyo gudahaba, 300 iyo dhowr qofood ayaa go'aan masiiri ah ka gaari kara, una qaadi kara dhanka wanaagsan, una qaadi kara dhinaca waalida. Waxaan leeyahay u isticmaalaa codkiina si caqli ah oo waddankani political stability uu ku heli karo. Markaad codka bixinayso waa inaad ka fikirtaa go'aan inaad qaadanayso ah waddankan inuu noqon karo mid dagaalkii hadda uu ku jiro civil warka kusii wada, iyo inuu noqon karo codkaaga mid u horseedi kara barwaaqo iyo deganaansho, iyo in waddankani uu noqdo dowladaha caalamka ee dhaqma ee sida nabadda ay kuwa hadda aan joogno kale ka mid ah inuu u noqdo.
Intaa kadib waxaa mahadgaar ah aan u jeedinayaa duubabka Soomaaliyeed eena soo garab istaagay, nagana ajiibay xafladdan inay ka soo qayb galaan, sida suldaanada, ugaasyada iyo nabaddoonada. Intuba waxaan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin ajiibitaankii aadna soo ajiibteen.
Soo agaasimay. Waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanka ay u suurta gashay inuu ku guulaysto doorashada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, mudane xildhibaankeenna Maxamuud Axmed Baafe. Waxaan uga rajaynayaa Ilaahay inuu xilkaas uu qaaday u fududeeyo.
Wiilkaygaan leehayna walaalkay dhihi maayo.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa xilka loo dhiibay in Ilaahay uu fudeeyo.
Waad mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad noo soo hurteen caawana xafladan aadka u qurux badan aad nagala soo qayb gasheen. Aad baa uga mahadsantihiin. Caawo looma soo kala harinaa umaleynayaa jaaliyadda reer UK.
Dardaarmo Xildhibaan Maxamuud Axmed Cabdula Maxamed Cabdulaahi Baafo, waxaan kula dardaarmayaa cadaalad, waxqabad dhab ah, gargaarka danyarta ah guud ahaan, gaar ahaan degaanka oo ka soo jeedo oo ah Shabeellaha Hoose.
Dhanka kale, Xildhibaan Maxamuud Axmed Baafo oo munaasabadda uga qaybgelayay dhinaca qadka telefoonka ayaa waxa uu u mahad celiyey dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka UK ee sida weyn u taageertay.
Mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan ay sharafta iskale ee jaaliyadda reer UK. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii waxay noogu tahay hadday ay igu tahay inaad kasoo qayb gashaan xafladaas quruxda badan ee sharaftana idinkaa diyaarisay dhammaantiina. Waxaan leeyahay
Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.